Favorite-kayga waa kan KitKat. KitKat. Intaa imi KitKatna ma gadan soconayso. Waa inaa at least KitKat gataa. Ana aad jeclahay kuuskuuskaas, waa jeclahay. Yes, I am ready now. Haddana waxaa socdaa. Aniga qofka ogahay challenge oo ku jirnaa bishaan. Ana cuntadeeda sideeda ahaanaysaa, ma bedelaayi, laakiin shayga keliya aan bedelaya waxa waaye gym kaliya inaado.
Niveadan waa jeclahay, waa isticmaalaa, way fiican tahay. Waxaa jirta Nivea dad ay anficin oo aysan u shaqeyn, laakiin ani ahaan Nivea way shaqays, way anfacday. So haddii Nivea ay kuu shaqaysay, ay ku anfacday, isku team baan nahay. Haddii kuu shaqayninna, moisturizer kale.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta YouTube-kayga ku xiran, waa idin salaam. Waxay idin tahay wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waan idiin xiisay. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo video ah Friday night routine. Caawa Jimco tahay, so waxaa rabaa night routine aan idin sameeyo oo Friday ah. Horta labadan beri waa la waay, waa ogahay, waa xanuunsanaa. Awalashi goos baa noloshay, goos laygama qaban weligay. Hadde intaa noolaa goos laygama qaban, waa markii u horeysay goos laga qabto. So igu qaata insha Allah. Waxaan warig warig dhahayana waa marwaxad yar oo noq baaran insha Allah. Hadda waa baxaynaa. Hadda waxaa rabaa inaan gymka ku laabto. Horta gymka saan waqti ugu hela aan noqon doonaa insha Allah. So hadda waxaa rabaa inaan gymka aado, waa maqrib. Swimmingka marka hore rabin aado, laakiin swimmingka waxaan arkay roob iyo waxyaabahaas inuu jiro, waa iska daayay. So waxaa rabaa gymka inaan aado taa, laakiin gymka aadin waxaan sameynayaa hoos baan rabaa inaan fruit iyo waxyaabahaas kasoo gato oo habeen waaye waxyaabaha aan karsanayo. Haddaan waxba karsanayna, fruit iyo waxaas iska cuno, ma fahantay? So insha Allah soo soconaynaa night routinekeena Fridayga. Fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar, like muuqaalka dhig, commentiga ra'yigaada noola wadaag insha Allah. So waa soo noqda ani, way aragtaan, 2 bir 3 bir aan maqana, waa soo laabanaya, laakiin maalmahan seriously maaha, igama ahay maqnaasho caadiya sideeda hore. Goosaa nafta ii keenay. Goosna dadka gooska xanuun walaa sabaraa leedihin, Ilaahay nii shiyaadiyo sabarkee. Maxaa yeele ana markii ugu horeysa goos laga qabanayo waaye, saa noqdo hooyada iyo odayga laga wareysanaya. Soo iisoo ducaa insha Allah. Dad badanaa Snapkayga arkaya, iska soo saar, iska soo saar dhahaya. Maaha goos oo baloolay ama meel ka xumaaday, oo goos ugu dambeeyay, goos caqliyeedka soo baxayay baan waxaa sameeyey. Laf baa anoo cunay, lafti baan ku qabtay, markaasaa aakhiro aakhira lay diray. Soo hadal idinkama daalina, soconna insha Allah. Yalla, soo hadda waan soconayna insha Allah, waa soo degeynaa. Malaysia waxyaabaa ku xuntahay waxaa waaye meesha 10-ka lagu gaaro dukaamada waa laga xiraa. So inaad fiid hore soo adeegataa. Weliba dukaanka ani fruitka iyo ka rabo, 10-ka haddii la gaaro waa la xiraa. So hadda waa 8-dii, waqtiga saas uu ordaayaa. Hadda maqrib la aadama isla markii soo soconaya insha Allah. Yalla, laftiga aniga maask la'aan ma bixi kari. Sidoo kale hadaata commentiga kusoo qor.
So waa kana hadda qaybta fruitkan soo aaday. Wax kale ma gadaneyn, bas waxaan kaliya kusoo darsada waxa weeye Indomie. Ani Indomida waa jeclahay. Sababta ku jeclahayna waxa waaye, waxaa laga yaabaa wiigii hal mar, laba mar inaa karsado, mafahante? Halka baas dheer karsana iyadaa karsana. Markaa baas dheer karsanayana waa maraa kaluun ku karsanayo oo dalac bilaash ahaan, soo ma fahmin? Dragonkana waa jeclahay, dragonkaasaa ku dhahay love aa ku ahay, love, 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 ma fahante? Liimacaan halka raadina. Ani liimacaantaas caadiga waxaan ka jeclahay liimacaanta yaryariiska ah oo halka mar aad laba xab, saddex xab cuni karto. Taa yaryariiskan ka jeclahay. Marka bacay ku xiran tahay saa u raadinaya marka dambe, laakiin mid fiican aa helay, bacaha dhexdooda ka dhex helay.
Hooyaday waa maalinood marka gooska laga qabtay waxay ku tiri, "Gabarey, liin macaanta aada u badso." Sharaabkeeda xataa waa soo gata hadda, iyada caadigana waan jeclahay inaa cuno. Runaantii fruitka waagi hore si fiican umaa cuni jirin, laakiin hadda sanadkii dhamaaday aakhirkiisa waxaan bartay fruitka in aadka loo cuno. Labadaas fruit waxay ku kala duwan yihiin, midna waa blueberry, midna waxa waaye cherry. Aada buu macaan yahay runtii. Kiwigan dadka yaqaana way yaqaanaan. Hadda waxaan arkay marka midna waa saa aragtaan 22 wey, caagaas uu ku jiraa, wuu sajalaysan yahay. Midna caag kuma jiro, shabaq uu ku xiran yahay, wuu ka raqiisan yahay kan kale. Soo waxaa tiri, kaaga caag ku jiro iska qaad, maxaa kan kaleba kuu geeyay? Moosna waa isaga baahanahay daruur, laakiin ma soo badsan. Meeshan mooskeeda hal mid uu ku xun yahay, hadduu wax badan ku yaalo wuu kaa xumaanaya. Waxaa kaloo soo gatay batiiq, babaay, fruit badan baa soo gataa u shiito. Sharaabka caadiga la shiito baa waxaan ka jeclaa sharaabyada oo caagaga ku jira, kan la shiito aada uga jeclaa. Aniga waxyaabihii iga yaabintaa Malaysia imi, Soomaaliya markaa joogto qara guduudan kaliya sooma arki jirin. Malaysia waxaa ku barta waxaa kamid ah qara jaale inaa ku arkay. Ani qara jaale weligay ma arkin, so Malaysia ku arkay. So halkaana saladka ani favoritekeyga waa saladka saas u kala baxbaxsan, mana xumaada hadduu wax badan xataa kuugu jiro talaagada, kaama xumaanayo. Waxaa kaloo iga dhinaa adeeg iga dhinaa wuxuu kamid ahaa, muxuu ahaa la magaciisa iga maqane, kamsaro. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyada haday aragto videoga, kamsaraha marka iga maqneed. Kamsaro markaa suugada iyo wax karsanaysid, carafta waxyaabahaas muhiim bay u tahay kamsarta. Soo saa hadda videoyada hore falo ku arkeen, kamsarta in la shiido, toonta la isku daro, basbaas meel la dhigtaa fiican, waayo suugada waxyaalaha ku darta kartaa. Geedkan magaciisa la iska rabaa, aniga idiima sheegaya, waa aqaana, laakiin aad iyo aad iyo aad u fiican yahay geedkaas. Magaciisa commentiga kusoo qora, dadka garanaya way garanayaan sabab aada u fiican yahay geedkaas. Marka qofka yaqaano commentiga ha igu soo qoro, ha soo sheego magaciisa waa kaas. Qofkaas like u saaraya insha Allah, pin baa ku qabanaya. Soo waa la iska rabaa. Runtii dhinacan dhan waa dhinaca qudaarta, liindhanaan iyo waxyaabahaasaan kusoo darsaday. Cheesena waa iska soo gatay, laana cheeseka marka baastadoo kale aa karsado oo isku karis tahay baa waxaan jeclaa inaan kor kaga daro.
Waa soo Dhameeyey. Intaas waa adeegii khalaas u dhamaaday. Dhamaaday. Meeshaana chocolate ka raadinaya, chocolate. Lama this one inuu fiican yahay ma aqaan. Let me try. Oh. White chocolate weligay ma cunin. Fiirinayna. Okay. Aniga favorite-kayga waa kan KitKat. KitKat. Intaa imi KitKatna ma gadan soconayso. Waa inaa at least KitKat gataa. Ana aad jeclahay aniga. Kuuskuuskaas waa jeclahay. Xabad baa qaadanaya. Ya Allah, haddana counterka aadaynaa, lacagtaas waa xisaabinaynaa. Dhididooyo hal sac baan fruit ku maqaan ka hor. Yaa Rabbi, bismillah casir. Gurigaa geleynaa, haddana gymka u degaynaa. Yes, I am ready now. Haddana waxaan socdaa gym. Aniga qofka ogahay challenge oo ku jirnaa bishaan. Ani cuntadeeda sideeda ahaanaysaa, ma bedelaayay, laakiin shayga keliya aan bedelaya waxa waaye gym keliya in aado, iskuuleeyo bacde. Marka insha Allah way iga qabata caawinaa aado gym. Waana kaasa insha Allah sa socdeena. Yalla yalla, hadda gymka waa imaanay. Wallah, alxamdulilah, waa cidla. Yes. Gymka waxaa ku jiraa Habeenkii gymka sugayay maalinta. Habeenkii qof joogta male, hal qof, laba qof meehe, mid kale ma joogto. Maamiya ilmeeda hadda iga baxay ay joogaan. Hadda gymka soo baxay, buildingkeena I think in la xiray. Wallahi umaleyna, don't know. Boorsadeeda garabka. Xiri kartiin, see u xiri kartiin? Anaa maqane, ilaada anaa maqan, see u xiri kartiin? Anaa idinka maqan, see u xiri kartiin? Ma xiri kartiin? Mugdi laakiin dhan way damiyeen xagga.
Ugu dambeyn waa imi dharkaas ka bedelay, waxaan ku refresh baa dareema. Markaas aniga maanta waxaan cunay cunto badan, baasto iyo waxaas carbohydrate baan. So waa dharagsanaa. Waxaa siri Fujiya, maxaa sameyn kartaa? Fruitkaaga iska jaro. Fruitkayga cherryga saa arkaysaan iyo blueberryga iyo dragonka iyo yogurtkayga oo low fat ahaa baan soo qaatay iyo cambahaygaan isku daray. Condensedkii macaanka baan waxyar ku darsanaya, waayo cambaha wuxuu yahay dhanaan buu leeyahay. So intaasaa isku jirtay, condensedkayga ku darsaday, macaan yar si igu yeesho. Koobkayga caanaha caban isagana waa low fat, wax malaha faada. Intaasoo kale hadaa ama subaxdii cunto ama casriye ka dhigato ama habeenku cunto, waxaan ku yiri maasha Allah, macaan way, tijaabi.
Soo warji dhaqday, waa soo casheeyey, fruitkeyga soo cunay, koobkeyga caanaha soo cabay. Adi hadda waa noo iyo 11-ka habeenimo, soo ma fahmin. Waxaan sameysanayaa skin carekeyga, night routineka ayay taqaaneen. Tonerkan wax badan waa idin sheegay muddo adi muddo ku dhawaad bil waa isticmaalayaa tonerkan, maasha Allah. Awal ma aqoon toner iyo waxaasan isticmaal. Waxay ugu tiri, "Adi kaalay mist go-aan waxaa intuu soo saarta go-a hobsanaya waaye." Ma fahmi kartaa, shaalad keliya ii saaran, waxay garbahayga waxay ku qornay. So waxay igu dhahday, "Toner ma isticmaashay miya?" Habeenadan moisturizerkii oo iska daayay Costa Rica liano way anfici waay moisturizerkeeda. So Niveadan waa jeclahay oo isticmaalaa, way fiican tahay. Waxaa jirta Nivea daday anficin oo aysan u shaqeyn, laakiin ani ahaan Nivea way shaqeys, way anfacday. So haddii Nivea ay kuu shaqeysay, ay ku anfacday, isku team baa nahay. Haddii kuu shaqeyninna moisturizer kala isticmaali kartaa. Moisturizer badanaa jira, soo fahmi? Muhiim moisturizerka aan isticmaalina isticmaashid dhagta way waxaas. Ani waxaa dadka markay dharka xanjada u baahda, haddaa sideedoo kale tahay, commentiga kusoo qor. So ay waxaan joojiyey hadda maalmahan eye serumki iyo waxaan joojiyey moisturizerki Costa Rica. Labadaas hadda maalmaha ma isticmaalo, waa joojiyey, soo ma fahmin? Iyo serumteeda wallahi saa u jeclaa u isticmaalaya, fil iga dhamaato, inaa mid kale soo gataa, soo ma fahmin? Soo ma fahmin? Qaada nafta iyo dulqaat iyo dulqaat, hadal hays bay ii tahay, soo ma fahmintaas? Marka waxaan rabaa inaa idiin sheego asxaabtayda, bisha Rajab baa lagu jiraa, bil khayr lee lagu jiraa, khayrka laga faa'iideysto. Qofkii soomi kara soonka ha badiyo, qofka qala lagu leeyahay qaliha iska bixiyo, ha soomo, ajar baa usii socda insha Allah. Khayrka isku faraynaa. Kan wejiga wuxuu siiyaa glowing buu siiyaa, shining xoogaa. Taas way ku jeclaa. Marka habeenkiina waa marsadaa, maalintiina marmar waa marsadaa, soo fahmeen? Hadda waa kaasaa insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa habeen wanaagsan. Wax badan hadda ma marsan soma, intaasaa marsaday, intaas baa marsaday, wax badan saas ma marsad
doonaa. Happy weekend, Jimco mubaarak, khayrka laga faa'iidaysto. Saasaa noo balana insha Allah. Hurdo wacan waxaan idin leeyahay, peace and love, bye bye. Inta muuqaal ka lamida ku kulmi doono. Haddaa videogan ka heshaan, like-ta ka ilaawina, commentigana igu soo qoray haddaa rabtaan saas oo kale weekendiga inaa idin sameeyo vlog. Maalmahan waxaa u maqnaa waxa weye goos baa layga hayay. Subscribe sar, like muuqaalka dheh, commentiga ayagana noo insha. Peace and love, habeen wanaagsan. Hadda seexana anaga 12-ka xera, 12-ka noo dhacday. Ha adina haddii waqtiga kusoo gaar videoga, commentiga noola wadaag.